Taageerayaasha Manchester United ayaa bilaabay inay ku kacaan mise ay kasoo horjeestaan maamulkan cusub Ineos Group ee kooxda Manchester la wareegay. Maxaa kusoo beegay waqtigan maamulka taageerayaasha inay ku kacaan maamulkan cusub oo la filayay inay kooxdan isbeddel weyn, inay wax badan ay u qaban karaan la filayay? Maxaa ku keenay waqtigan isku dhacaan taageerayaasha iyo maamulka? Anaa kaa dabageyn doono. Ryan Giggs oo markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda guud ee Manchester United iyo tababaraha cusub Ruben Amorim, qodob muhiim ayuu ka dhawaajiyey. Qodobkaas muhiimka ah, haddii maamulka Manchester ay u hirgeliyaan, Amorim wadada guulaha ayuu kusoo celin doonaa, ayuu leeyahay ninkii Ryan Giggs ahaa. Maxay tahay qodobkaas muhiimka? Anaa kaa dabageyn doono. Ninkii Martinez ahaa oo jawaab dab iyo holac ah usoo diray halyeegii hore kooxda Manchester Paul Scholes oo difaacan aad u bahdilay. Ninkii Dalot ahaa wuxuu taagan yahay ninka horyaalka inoo qaadi doono waa Ruben Amorim haddii waqti la siiyo. Okay, xaaladda guud ee Manchester aan rabaa marka inaan ka hadlo. Taageero Manchester haddaa tahay, videogan dhameyso, ila joog, like-ta saar, share garee. Mucaaradoo adina waa kuu furantahay wixii aragtidaada ah, share-ta iyo like-tana waa xaggiina. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. United warar badanaa kasoo baxaayo. United xaaladeeda waxa waaye bariga dhexe iska mareysaa. Annaga waxa waaye xaaladan ugu xun ma jiro xifaaltankii badnaa ee meelaha aan la soo fadhiisanayna xaaladda aan ku jirna aageed. Laakiin markaa eegtid, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kooxda Manchester. Taageerayaasha Manchesteraa bilaabay inay ku kacaan maamulka cusub ee kooxda Manchester, sida Sir James iyo xulufadiisa ee Ineos Group. Maxaa kusoo beegay waqtigan taageerayaasha inay kacaan, maadaama ay filayeen taageerayaasha Manchester maamulkan cusub kooxda inay isbeddel weyn ay ku sameyn doonaan, waxyaalaha eena sanadihii dambe soo curiyaaminayeen inay ka masixi doonaan, kooxdana meesha ay joogto meel ka sareysana inay keeni doonaan maamul ay u aaminsanaayeen? Maxaa keenay hadda inay ka niijabaan ee mucaaradnimo ay ku bilaabaan maamulkan cusub? Hadalkan wuxuu soo baxay war markuu soo baxay warka ah in ninkan Sir James iyo maamulkiisa cusub ee go'aan ku gaareena lagu leeyahay ugu yaraan 100 shaqaalo mise 200 oo shaqaalo oo hadda ka shaqeysa kooxda Manchester inay shaqo joojin ay ku sameeyaan, lacagaha shaqaalahaas qaadan jireenna kooxdan United maalgelin loogu sameyn doono ninkan Amorim. Waraa wax gaajaana soo galay. War maxay tahay waxaan oo noo imaada annaga? Wax gaajo ah oo United waxaa soo galay niman waxaa u malaynayna kooxdan hore u wadaayo, ciyaartooyday rabaan tababarahan u keenayo, garab istaag u muujinayo, shaqaalihii usoo halgamay kooxdan muddo dheer kooxdan soo difaacayay inay buriyaan, hungurigii meesha ay ka heli jireenna inay dhuun qabad ay u noqdaan. Maamul ah ayaaba meeshaan imaadiba. Waxaa lagu leeyahay labadaas 100 ee shaqaalo oo ay ka damacsan yihiin inay shaqada ka joojiyaan, lacagihii ay qaadanayeen aaba kooxdan dib u dhis loogu sameynaa lumalo. Shaqaalo lacagtiisa aa la rabaa kooxdan Manchester in loogu dhiso, Amorim gacanta loogu saaro seasonka markoo dhammaado. War maxay tahay warkaan? War maamulkan gaajada intee noogu imaadeen annaga? Oday 60 jir oo 70 jir oo lix jeceel ah kooxdan iibsaday oo rabo inta 25-ka oo kooxdan oo ka iibsaday intii season kala gaarinba inuu lacagtiisaba jeebka ka gashtoo rabaaba. Maxaa yeelay kooxdan koox oo dan iyo xaajo oo ka leeyahay male. Maamulka Manchester ayaa ka xanaagay arrintaas. Maamulka Manchester ayaa ka xanaagay arrintaas, kuna tilmaamay in ay niyadjab weyn ay muujiyeen markii hadalkaas oo soo baxay. Wax laga xumaado waaye shaqaale intaasoo sano kuusoo halgamaya inaad shaqo joojin ku samaysid, lacagtoodana tiimkan sanadkan ku dhisanaa, Amorina suuq loogu galaa. Amorim lacag suuq loogu galo maa la waaye? Yah, Manchester waa kooxaha ugu dhaqaalaha badan, fanaanadeed waa kooxaha loogu iibsashada badan yahay, waay ugu qaalisan. Sidee lacag oo suuq oo ku galo loogu waynaa? Waa midda keentay taageerayaasha Manchester inay ku kacaan maamulkan cusub ee gaajada ah. Okay, markii ugu horeysay Ryan Giggs ayaa ka hadlay xaaladda Manchester United. Ryan Giggs ma ahan halyeeyada intay meel soo fadhiistaan kooxda markasta wax ka sheega. Waa halyeeyada afka gaaban ee markasta aan saxaafadda kasoo muuqanin.
Sanadkii hal mar oo kasoo muuqdaa wax kooxda u roonna way ka hadlaan, sida Gary Neville iyo Paul Scholes iyo nimankan oo 90-ka Manchester ku dhegan. Ma aha ninkan Ryan Giggs, weligiisaba nin afgaaban oo ahaa. Giggs ayaa ka hadlay markii ugu horeysay xaaladda Manchester iyo tababara Amorim. Wuxuu leeyahay United ugu yaraan muddo 10 sano wax ka badan mise 12 sano wax ka badan xaalad ay ku soo jirtay xaalad ka duwan ayay hadda gasho ku leeyahay. United ugu yaraan oo ku leeyahay 12 sano iyo 13 sano intuu Sir Alex baxay waaye, xaaladda ay ku jirtay xaalad ka duwan ayay hadda cagta saarto ku leeyahay. Systemkii kooxda laheyd ayaa la bedelay, system cusub ayaan u guurnoo ku leeyahay. Tababaro cusub oo system cusub wata, waxa wata ID wata ayaa kooxdan imaaday. Wuxuu leeyahay maamulka Manchester halaan ka codsanaya, Amorim waa tababaro aad u wanaagsan kuna habboon kooxdan Manchester inuu leeliyo, laakiin hal midaan ugu digaa oo ku leeyahay maamulka Manchester United, taasoo ah in ninkan wuxuu leeyahay back three-giisa xidigaha kusoo bixi kara ee asiga u baahan, waa hadda xidigaha asiga u baahan waaya ee asiga raba ee farta ku fiiqda in loo keeno uu leeyahay. Haddii ay dhacdo uu leeyahay xidigo adinka maskaxdiina aa ka keensateen inaad ninkan ku khasabtaan oo leeyahay Amorim aad ku khasabtaan oo kooxdan uu kusoo dhiso, ma soconeysoo leeyahay. Dhiigoo wato iyo back three-ga oo wato inuu kooxdan ku bedelo systemka oo rabo kooxdan inuu ku leeliyo ma soconeysoo leeyahay. Waa in loo keenaa xidigaha oo asiga u baahan yahay, xidigahoo asiga magacaawdo waa in loo keenaa. Maxaa yeelay xidigaha oo asiga u baahan yahay waa xidigo back three-giisa kusoo bixi kara, asigana fahmi kara. Marka wuxuu ka digayaa ma tababarayaashii ka horeeyeen sida lagu sameeyo kale in aan lagu sameynin tababara Amorim. Haddee midaas dhacdoo leeyahay oo ninkan asiga ciyaartooyda rabo loo keeno, kooxdan wadada guulaha ayuu kusoo celinayaa ayuu ku leeyahay. Ruben Amorim waa tababaraha aan aaminsanahay kooxdan inay kusoo celin karo wadadii guulaha. Ninkii Giggs ahaana sidaasoo leeyahay, waa arki doonaa. Ninkii Martinez ahaa ayaa si kulul ugu soo jawaabay ninkii Paul Scholes ah. Scholes wuxuu leeyahay Martinez xataa hadduu fit yahay ma ahan difaac ku hogaamin kara horyaal kooxda Manchester United. Ninkan bataatanba Martinez lama tusi karo. Ninkii Martinez ahaa ayaa ugu soo jawaabay, war qumaygan waraar ninkaan sidoo qalaay garoonka oo ugu yahay oo hadalkiisana qalaay oo u yahay, qumaygaan oo ku leeyahay, qumaygaan ee jiran, waa jiran yahay, waa camal noon qumaygaan ee jiran. Haddii Argentine hal maalin la keeni lahaa kan waaba dhiman lahaa uu taaganya, maba ku noolaan karaba, hal maalin xataa kuma noolaan karo. Waa qof jilicsan, wax jilicsan oo ku tilmaama waxa waaye nin jilicsan waayo ku leeyahay. Argentine hal maalin xataa kuma noolaan karo ku leeyahay ninkan. Waxa waaye Argentine nimanka birtaa kasoo baxa waayno, nimanka jiljilcanam kasoo baxaan. Walaa ninkaan maxay tahay hadalkan weyn maxaa waa legendka aa ku tuuraysa Martinez qumaygaan oo ku leeyahay ee jiran hal maalin le Argentine haddii la geeyo ma ku noolaan karo, waa jijilcan oo ku leeyahay. Arkana kan afkiisa eeyaa ku orda. Sidoo kale ninkii Dalot ahaa ayaa ku tilmaamay tababare Amorim inuu noqon doono tababare horyaal nagu hogaamin doono, Premier League waa inoo qaadi doonaa oo taagan yahay Amorim haddii kalsooni la siiyo. Amorim wuxuu leeyahay sare ayuu ii qaaday ninkaan, aad u ammaanay Amorim, maxaa yeelay isbeddel weynaa ku dhacay ninkii Dalot ahaa, xidigihii la dhaliilsanaa kooxdan haysteen uu ku jiray. Wuxuu leeyahay sare ayuu ii qaaday, isbeddel weyn ayaan, horumar ayaan ku dhaqaaquu leeyahay ciyaarteeda kubadda cagta. Amorimna waxaan aaminsan oo leeyahay inuu Premier League inoo qaadi doono. Marka ninkan waxa waaye kalsooni haddii la siiyo Premier League oo noo qaada waaye. Marka Amorim xaaladiisa waa arki doonaa. Suuqan waxba looma keenin, xaaladaa nugu xun, 13-aa fadhinaa, weli waa ka dhaqaaqi la'nahay, meeshaasaa nagula musmaaray. Tiimkii waxawaaye wejigay u bedeleen suuqa markii uu furmay suuqii, hal durgu bisaa loogu soo qaaday.
Xaaladda United waa arki doonaa iyo wixii nagu soo kordhaa, asxaab.